UK, haddii aad uur leedahay, caadi ahaan waxaad ku ogaan kartaa jinsiga ilmahaaga baaritaanka lagu qaado 18-ka toddobaad ee ugu horreysa uurka. Ha yeeshee, dumarka ka soo jeeda bulshooyinka qaarkood, haddii loo sheego in ay gabarh dhalayaan, waxay soo afjaraan uurka. Zara waa gabarh ka soo jeeda Koonfurta Aasiya. Magaceeda waanu qarinay.
Markii aan tagay baaritaanka, waxaan weydiiyey in la ii sheego jinsiga ilmaha aan sido. Waxay yidhaahdeen, "Waxaad sidaa gabadh." Isla markii aan ogaaday, waan walaacay, waan argagaxay, waxaana go'aansaday in aan sii wadin uurka ilmahayga.
Zara ayaa go'aansatay inay ilmaheeda oo ay 18-ka toddobaad uurka ku waday ay iska soo xaaqdo sababo la xiriiro cadaadis dhaqameed oo wiilasha weyneynaya. Baaritaan xagga dhiigga ah oo si gaar ah loo qaado ayaa sidoo kale lagu ogaadaa jinsiga ubadka uurka ku jira. BBC da ayaana heshay caddayn in kumanaan haween oo British ah ay isticmaalaan baaritaankan u sheegaya ilmaha ay uurka ku sidaan jinsigooda. Dadka qaar ayaana sheegay inay doonayaan inay kala doortaan jinsiga ay doonayaan inay dhalaan. Hal tusaale oo aan ka helnay website waa haweenay uur leh oo odhanaysa, "Waxaan doonayaa wiil. Fursadda keliya ee aan haystana waa baaritaankan, anigoo sii hubin doona wiil ayaan doonayaa."